Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Haddaan warbixin yaro kooban idinka siiyo waddada qaybtan labaad oo ka mid ah 10 kilomitir iyo 400 oo mitir oo dowladdu yacni ay ugu deeqday, maxaan ku dhahdaa, waddada. Waxaa halka bilaabmaya waa kilomitirkii shanaad wey, afraad weeye. Waxaa imika inoo diyaara 3 kilomitir oo oolyadii aanu ku shubnay. In fact, waxa weeyaan waddadu markay shaqadeedii dhammaatay waxaanu ka qaadnay lab, oo waxay yimid qolada technicada ee laabka, waxay taskareeyeen adayga. Habka aan u shaqaynaynana waxa weeye, markaan oolyada shubno, halkii mitir square waxaan ku shubaynaa 1 litir iyo badh daamura. Waa haadka hore weeye ee jayga waaweyn. Ka labaadna waxa weeyaan 1.3 weeye, 1 litir point 3 daamura lagu shubayaa per meter square. In fact, waxa weeyaan waanan qiyaasaynaa, waan cabiraynaa, cabir baana ku shaqaynaynaa. Marka waddadu waxa weeyaan waa kilomitirkii kane afraad ee qaybta labaad. Waxay ku dhammaanaysaa waddadu kilomitirka lixaad iyo 4-tii kilomitir iyo 300-dii ee hore. Waxaa halkaa inoo hadhaya waddadii marka kilomitirkan imika aan dhammaystirayna laga reebo 5 kilomitir baa waddadii hadhaya dhammaanteed. Sidaad arkaysaanna waxa weeyaan labadii waddo tii garay cawl ku joogsanaysay. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'ad ururka Asarda oo aniga yacni injineer ahaan anoo ka socda hay-adda waddooyinka Somaliland oo ka socday soo diray madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka howlaha guud, maareeyaha hay-adda waddooyinku. Waddadan yacni injineer ahaan la ii soo diray. Waxa weeyaan waddadaas waa waddo waxa weeyaan technically iyo si walba specificationkii loogu talagalay aan ku samaynay weeye, oo aanu idin ballan qaadayno guaranteeing inaan wax yacni dhibaato ah oo haddii aad ama jileeca ama yacni aanu jirin. Walilahi alxamd, saasaan idinku mahadnaqaya. Waad salaamantiin dhammaantiin.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Run ahaantii haddaan ururka Asardannahay maanta runtii waa farxad aad u weyn, farxaddaasoo runtii ay nala qaybsanayaan duqeydii gobolka Awdal, hadday brofeseer yihiin, hadday salaadin yihiin iyo hadday yihiin sheekhulbeledkiiyo nala joogo. Run ahaantii rajada hadda aan qabnay waxa weeyaan siduu madaxweynuhuba noogu ballan qaaday 5-tii kilomitir ee tan ku xigtay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa insha Allahu bilaha soo socda inuu madaxweynuhu insha Allahu maaragtay 5-ta kilomitirna uu noo soo fasixi doono, tanna uu furi doono. Guddoomiyaha SRda oo runtii anaga naga tirsan iyadna farxad bay noo tahay dowladdu markay aragtay kartida ay Asarda leedahay inay runtii agaasimahaas runtii ay dalacsiiyeen. Markaa dowladdu wayna dalacsiisay, taana farxad bay noo tahay runaantii. Dowladda dalacsiin fara badanna waan ka sugaynaa, waan uga fadhinaa. Assalaamu calaykum.
Baad waxaanu u celinaa xukuumadda oo madaxweynaha Axmed Maxamuud madax ka yahay iyo ragga wasiiradiisa, weliba si gaara kuwa nagala shaqeeya waddada oo aad iyo aad runtii annagana qadarin noo haya. Yaan mahad iyagana u celinaynaa. Halkan saaka waxa aan sida uu injineerku sheegay, warbixinta injineerkaa qaabilsan waa kay tilmaamay. Aniguse waxaan ogahay in qaybtii labaad iyaan halkan iminka hadda dhigaynaa oo 4 kilomitira, saddex iminka diyaara iyo mid ku xiga oo aanu rajaynayno inuuna isaguna ka hadhin aanu rajaynayno ayaa saaka halkan diyaara. Waa taa aad arkaysaanoo booyadihii iyo qalabkii oo dhaniba ay joogaan, ay kana soo qayb galeen odayaashii waaweynaa, Suldaan Cabdiraxmaan, brofesoorkii jaamacadda ay ka soo qayb galeen. Waan jeclayn saaka guddoomiyaha gobolku inuu nala joogo, laakiin waxaanu u qadarinay maadaama cusub yahay oo hawlihii xafiiska maalmahan uu tirsanayo inuu maalmaha labaad iminka shubitaanku ay dhowdhowdahay aanu soo kaxayno iyo isagana insha Allahu tacaala aanu ku rajo weynahay. Waxaan mar labaad yar xusayaa, shalayto waxaa jirtay guddida horta maareeyihii wuxuu u dallacay maareeyihii Professor Xasan Cali Cismaan, maareeyaha guud ee waddooyinka Somaliland. Wuxuu u idmaday shaqada inuu sii wado ku-xigeenkiisii Cabdulqaadir Aadan Nuur. Cabdulqaadir waxaan aad uga mahad celinaynaa inuu si fiican hawshii u wado. Awalbana kolkuu safro isagu kaga tegi jiray oo hawsha qoraal uu samayn jiray. Wuxuu maaha wax afkuun laga sheego hebel baan kaga tegay la yidhaa maaha, oo dee maamulka Dahabshiil iyo lacagtaa ku xidhan. Qoraalkii awalba uu samayn jiray kolkuu meel u baxo ayuu iminka u sameeyey inuu isagu hawshii au sii wado. Waan ka mahad celinaynaa Cabdulqaadirna intaa muddadaas sidaa u wado. Waxaan halkan xusid labaad mudan, shalayto raggu guddidu kolkuu wada shaqey, horta halkan waxaa joogaa waa guddidii fulinta iyo odayadii boodhka qaybo ka mid a. Qof qof laga hadhsanayna waa jira oo suuqa ku hadhay oo cudurdaar yeeshay. Waxaan halkan ka xusayaa, shalayto marbaa dacaayaad la soo geliyey oo guddidiibaa iskhilaaftay, waddadii ma soconayso, arrin caynkaasa la geliyey. Waa laga yaabaa in dowladda sarena arrinka caynkaasi la gaadhsiiyo. Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Kolkaanu la xidhiidhnay guddidii fulinta, waxa ay noo sheegeen dadku wuu isku qaban karaa.
Jeegan horta maanta kan ha la horreysiiyo, kan ha la saxeexo, kan ha la dambaysiiyo, gaarigaa lacagtiisa ha la xisaabiyo, ma ahae kan kale ha la xisaabiyo, booyaddaa halkaa ha loo diro, shidaalkaa hala arrimo yaryaroo noocaas oo farsamo ah dadku wuu ku wada hadli karaa. Intiibaa laga dhigay dadka qaarkii ay ka dhigeen inuu khilaaf jiro. Waxaan sheegaynaa wax khilaafahoo jiraay haba yaraatee ma jiro. Dallacaadda uu dallacay guddoomiyihii hore ee Xasan Asarda uu dallacayna wax dhibaato oo halkan ay ka yaallaa maanta ma jireen. Sharaf baanu u arkaynaa in dowladdu ay qiimaysay wixii uu qabtay, isagiyo guddigiisu ay qabteen, la dallacsiiyey. Marka dadka waxaan leenahay guddidaasi waxay u badan yihiin baayac mushtarigii magaalada oo hantidooda lahaa. Waxaan anugu ka maragahay inay hantidooda iyagu ku bixiyaan kolkay lacagta dowladdu ay mararka qaarkood la sugaayo inay iyagu sii bixiyaan 10,000, 20,000, 30,000, mararka qaarkood ay ka maqnaato. Markii dadkii caynka ahaa ee xataa haddii safar loo baxaayo jeebkooda ka bixinayay qadada, batroolka gawaarida iyagu la baxayey, in la dacaayadeeyo oo la yidhaha maxaygana yeeleen, maxaygana yeeleen, dadka dacaayadka rakhiiska ee caynkaasi waxaan leenahay ha laga daayo, waayo qalbijab bay dadka u keenaysaa. Qofkii isagoo daacada kolka la dacaayadeeyo qalbijab bay u keenaysaa. Waxaan ognahay wax khilaaf oo ku jira ma jiro. Si aada waxaan ugu mahadnaqayaa odayadii markii hadalka caynkaasi uu soo duulay isla markiiba Cabdiraxmaan Cabdiquraab ku magac dheer, naanistaasuu ku magac dheer yahay, iyo Cabdi Xasan Tukaale, Korneyl Maxamed Nuur Faahiye, suldaanka, profesoorka, intii hareeraha ka joogsatay ee tidhi waxaan suuqa la sheegayaa waa maxay, ee kolkiiba arrinkii dhammaysay, iyagiina ay yidhahdeen subxaan Allah, ma shaqadii yaraydaanu shaqada ku marmaynay, farsamada ku marmaynay baa laga dhigay inaanu ishayno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaa dadka waxaan nuu sheegaynaa hawsha si fiican bay noogu socotaa, ha la is aaminsanaado.
Wasalaam calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadlan marka hore. Maanta waa farxad aad iyo aad u weyn runtii, waa bishaaro weyn. Waddadii 28 kilomitir ahda Diliya Boorama u dhexaysay oo maanta laga sheekeynay leeyahay 5 kilomitir baa hadhay, oo weliba ka shanaadna laga jarayo laleeyahay, wax Ilahay loogu xamdiyo weeye. Intii ka soo hawl gashay ee aas-aaskayga lahayd waddadaa maanta iyo intii hantideeda ku bixisay meeshay doontaba ha joogtee, aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Waxaan nii sheegaynaa maanta inuu warkaygu cadyahu dhammaad ay ku sii dhow yahay, oo qaybta labaad xukuumaddu ay runtii qayb aad iyo aad u bilxaad badan ay ka qaadatay. Ciddii lagu aaminay ee hantiyaha ama shacbigu soo ururiyey ama magaraysa xukuumadda u bixisan, ciddii lagu aaminayna ay maanta warkaygu cad yahay muuqatana oon wax shikiyo madooda ku jiraa jirin. Hadday tahay waddada sida loo samaynaya, qaabka loo dhigayo, wanaaggeega, isxilqaamidda, hadday tahay qalabkaa maanta qaaqda inaga daba haya oo runtii inta kiradii ay aad u yar tahay, oo iyada mid aad loo xuso ah runtii, oo meelo dhaadheer ilaa Jabuuti meel walba ay u tegeen. Maantana waxa weeye hanti magaranaysa ay leedahay waddadu, waddooyinka ay leeyihiin ay tahay, aad iyo gobolku leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii arrintaa ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye haddii boorka halkan joogay golaha fulinta ay tahay, haddii ay tahay guddoomiyihii magaranaysaa Xasan Cali Cismaane maanta kor u dallacay ay tahay, oo waxa weeye dee ciyaaraha kubadda marka la ciyaarayo ama wax lagu soo shacbaxa, waxa weeye nin kastoo karti lihid hadduu guriga la fadhiyo lama ogaanayo. Laakiin waxa weeyaan dee dallacaadda iyo magaca waxa keento isku ururka iyo halkaasaa keento. Waxa weeyaan wataa durba midhaheegii maanta waddooyinka agaasimaha guud ee waddooyinka Somaliland ay noqotay. Iyada lafteeda aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii la odhan waayo war kuwii meesha ku urureysay waxay yidhaahdeen oo waxa weeye iyagana magaranaysaa dallacaadna lagu helay, magac fiicanna lagu helay. Aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waxaan aad u xusaynaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland oo gacan xooga ka qaadatay, oo raggii ku jiray magaranaysaa meel kasta ugu tegay, sida Dahabshiil, Telesom, lamaba tiri kara, Oomaar, lamaba xisaabin karaba. Aan ugu tegnay sida buuxda noo u taageeray waddadaa u qabtay, iyo ugu dambayn Jabuuti, ganacsatada reer Jabuuti oo si cad qalabkaa maanta inaga dulqaaqdaha iyo shaqaynaya iyaguna u keentay, oo uu ka mid yahay nin hadda halkan soo socda oo la yidhaha Maxamed Ow Siciid oo soo socda iminkana, oo runtii aan leenahay sii maqal waddooyinkii hawsha badan aad ka soo qabatay waad ku soo socotaa, waxna waad ka qaban baan ku leenahay. Tii horena waan kugu ammaanaynaa, aad iyo aadna mahadna waan kugu haynaa. Tan dambana waxa weeye wataasa ku soo dhowaan leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan arrinta intaas ayaan halkaa odhanaya. Inta labada odhan waxa weeye waa intaa Sheekh Cabdillahi yidhi weeye. Waxa weeyaan shalay qayladaasaa noo timiday, laakiin qayladu siday noogu timiday maahay, qayladu siday noogu timiday maahay. Qadadii baan ayaan ka dareernay, waan isku tegnay. Waxa weeyaan guddi Maxamed iyo Sheekh Cabdillaahi iyo Cabdiraxmaan iyo hogaaminayaan baa Marya iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Cabdi Xasan iyo ayaa markii dambe ayaan u dirnay. Wixii qaabkii loo dhigay ma aanay ahayn, sidii loo fahmaynay ma ahayn. Shaqada marka la isku yimaadna waa la isku qabsanayaa, waa la isku canaananayaa, laakiin wax kale oo ka dambeeyana ma jirin. Waxa weeye qof walba hawsha halkay hay'adda ka socoto.
Aad iyo aad iyo aad baan noogu mahadnaqaynaa qodadiina saxaafadda ee ma habeen iyo maalin bay inaguna horumarinta u taagan runtii maalin walba.
Intaa odayaashu yidhaahdeen baa arrintu horta ku dhantahay guud ahaan. Waxaase Ilaahay ugu mahadinaynaa ina garansiiyey in aynu Boorama magaalada cidhifkeeda soke kaga soo bilowna hawshaa, oo innaga oon cidba kalaba markaa Ilaahay mooye cid kale markaa isku hadlaynayn aynu bilowgii lahayn gudaha iyo debaddaba. Dabeetana si hagar la'aana dowladda Somalilandna u soo gurmatay runtii. Xukuumadda madaxa ka yahay Doctor Axmed Maxamed Maxamuud, naanaysta annaga kuma darra mar haddaan dhaktar nidhi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Zayb Cabdilaahi ama Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, sida fiican ee hagar la'aanta, waana iskaashkii ugu fiicnaa ee gobol iyo dowladda dhexe ay wada samaystaan. Gobolkii oo abaabulkii galay, hanti intii uu haystana isna meesha soo dhigay, iyo dowladdii dhexe oo runtii ilbiriqsi ugu keentay intii wixii kale ay ugu baahnaayeen. Waa iskaashiga ugu fiican. Gobollada kalena insha Allahu taawan baa ka dhici. Waad aragtaan maanta hawsha halkay marayso. Waxay weliba jidkani ula yimi inuu dhismo yacnihii nidaamkii guddiyeed ee jidadka loo maamulayay oo aan ku ekaan doonin Dili iyo Boorame ee meelaha kale u gudbi doona. Nidaamkii waayo aragnimadii guddidii way dhisantay oo Asarda waa hay'ad maanta jirta oo hay'ad goboleed oo gobolkani leeyahay iyo gobolka Sale, labadaa gobol ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo ka hoos dhismay qalabkii uu lahaa ay waddooyinku lahayn baa ka hoos dhismaya, oo intii u horraysay maanta taa tahay waa hanti ay gobolkani iska leedahay runtii, oo magaca dadweynahana lagu soo iibiyey, magaca dadweynahana lagu maamulayo, Azardana iyadoo dadweynihii ka wakiil ay u wado ee aan meel kale runtii laga lahayn. Waan u hambalyeynayaa shakhsiyan iyo anoo jaamacadda magaceedaba ku hadlaya guddidii waday oo runtii guulaha ugu waaweyn ee aan tirsan karro ay tahay, oo ay xubnaha guddoomiyaha, xubnaha maareeyaha guud oo noo dallacay oo Hargeysa dee jooga, Somalilandna ka wada mas'uula waddooyinka, annana aan tirsanayna inuu iyadoo aanu dadka kale u eexanayn, haddana geeljira geela wada jirta, haddana hoostu yar kala jirtaa, taasina ay iska jirto, laakiin uu si fiican meel fiican uu kaga tegey. Qoladan ku hadhay Azardana ay hawshii halkii ka wadi doonaan. Waa arrin lagu faano. Maantaba waxay naga dhacaya colka iyaga jidka aad u mara, annaga iyo baaburleyda kale iyo ganacsatada iyo 3 kilomitar baa toddobaadka soo socda naga dhacayo, karkardhi naga baxaya. Waxaase jeclahay kolba 5ta kilomitar iyo kilomitarka hadhuun baa ugu daran oo isleedahay malaha way ugu dheer tahay, waa 20 kilomitar la mid ah. Inta kalena kartida aad ku wadeen intan kale aad ku dhammaystirteen intan kale iyadan inaydaan la sugin. Dowladdii yarteedu deeqsiga ahaydina inteera hadha inay deg deg ugu soo dayso runtii. Mar labaad baan ku celin mahadnaqa dowladda runtii, leanno waxa weeye dee dowladda wayna soo mareen oo Somaliland waa dowladdii afraad, maamulkii afraad weeye. Kreditkeega ama ammaanteedana dadkan ay dhibaysa ee lahaa meesha oo ku kacay mooye dowladda iska leh. Waana iskaashigaasina inuu inoo socdo. Mar labaad qurbajoogga wataan ku daran gudaha iyo dibadda waan hore widhi, haddana hoostaan ka xariiqi. Ha gurin ee soo darar oo soo yar beriya idinkuna bahasha.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, kabacdiina dowladdaasaanu mahadnaqaynaa tiri in wax la dhisanayo oo lakada noo bilowday ee maantaan hawsheedii ku jiro. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa masalan iminka Kala Baydh iyo Dila dhexdooda laami baa ka samaysan. Raggii samaynayay way qadhiidheen oo waa taa maalin kastaba dumaysa oo go'aysa. Tani waxaa kaloo nagu mahadnaqayaa ragga baac mushtoriga ah ee halkaa gacanta ku haya ee Sarda ah ee hana sida taa loo qadhiidha hanan qadhiidhayna waxoogii ku daraaye reer Sardaana mahad weyn baanu jeedinay. Haddii iminka ay gacan kale ku jirto waxaa la odhan lahaa waxbaa ka go'naan lahaa, iminkana waxoogii bay ay ku darayaan. Sidaasaan iyagana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan odhanuun Soomaalida waxay ku mahmaadaa, waxay odhan jirtay toosnin loo galgashaa tolna wuu irkiyaa. Dadka reer Awdal waddadan way u galgasheen, dowladdii oo tolkii ahaydna way irkisay. Waxaan ku boorinayaa dadka reer Awdal dibad iyo gudaba inayna galgalashadii joojin ilaa ay dhammaanayso waddadaasi, inaanay joojin. Dowladdana waxaan ka codsanayaa irkintii ay irkinaysay in iyaduna halkeedii uun ka wado oy la garab taagnaato. Waanad mahadsantihin.